Sanadka waxaa inoo qabsoomay waxyaabo badan oo aad u badan, khaasatan waxyaabaha horumarinta heer degmo soo siyaada waxaa ka mid ah sideed waddo oo laamiya.
Saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa.
Maanta munaasabadda 1da Ogosto waxaan ugu dabaaldegaynaa horumar, waxaan ugu dabaaldegaynaa waddooyinka oo ka mid ah waxyaabaha horumarka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan, u sahlaya magaaladu inay noqoto magaalo qurux badan, isu socodku sahlan yahay, ganacsigu fudud yahay, soo jiita bulsho badan oo degta. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa oo xarigga lagaga jarayaa, wasiirka arrimaha guduhu xarigga inoo ka jarayaa, siddeed waddo oo laami ah oo isugeyn ka kooban 10 kilomitir iyo bar. Waddooyinkaas waxaan uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii maalgelisay, ciddii samaysay, ciddii maaragtay haddii Rabbi idmayo wax hawl ah iyo tabar ah, caqli iyo maamulba gelisay. Gaar waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan dadka deggan caasimadda Garoowe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan xarig jarka ee lagu xarig jaraya siddeedda waddo ee laamiga ee laga dhisay caasimadda Puntland ee Garowe. Taas waxay muujinaysaa sannadkan dabaaldeggeennu inaynu kugu soo beegmay horumar ballaaran, khaasatan jidadka oo ah meelaha dadka noloshooda isku xir. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo maamulka degmada Garowe, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka oo runtii ayagu hindisahan in dadka reer Puntland ayagu ay bixiyaan dhaqaale kadibna wax loogu qabto soo lahaa oo keenay, waxqabadkana ka shaqeeyey, hoggaamiyey jidadka kale ee aynu deeqaha ka helaynay beesha caalamku ina siisay, oo muujiyey in dhaqaalihii layna siiyey asagoo xisaabsan aynu wax la taaban karaa ku qabsanno oo weliba wax waaraya oo dadka u haraya lagu qabto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa arrintaasi hoggaan wanaagsan, waxay muujinaysaa in dadka loo turo oo dhaqaalihii dadka laga qaadaya ayaga wax loogu qabto.
Waxaan is leenahay waxaad ku gaadheen maayirka, ku-xigeenka, xogayaha iyo injineerada iyo golaha deegaanka wadatashi iyo tala ay ku mudoobeen inay arrintaa ku qabtaaneen.
Waan dhalinay goolkii aan dhammaystirnay. Aan ku wada dhaqaaqne, nin walbow dhankaaga, aan ku wada dhaqaaqne, nin walbow dhankaaga dheeliga ka eego. Waan dhalinay goolkii aan dhammaystirnay.
Maanta waa aragtaan jidadka caasimadaha adduunka ka mid noqotay. Ciddii ka soo qayb qaatay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kambaniga ha noqoto ama dowladda hoose oo shaqada hawadato ha noqoto ama shacbiga iyo dowladda oo iskaashanaya oo ururiyey dhaqaalaha ha noqoto.
Aad baan ugu faraxsannahay waxqabad qabadka socda, weliba duqa magaalada iyo dowladda hoose aad baan ugu bogaadinaa insha Allah.
Sida aragtaan, laamiyada dhowaan la hirgeliyey, magaalada laga hirgeliyey oo loo sameeyey sida casriga loo dhisay, interlock loo sameeyey. Waxaa jira tabeelayaal lagu dhejiyey laamiyada dhinacyadooda oo ku qoran tahay stop ama joogso, oo ah marka isgoyska loo soo socdo in isgoyska baabuurku ka taxadaro, maadaama afar isgoys tahay oo halkan oo kale ay tahay isgoyska isku gooyaan waddada Sheekh Cabdisalaam iyo waddada ka timaada xagga Hotel Sagal. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeye in baabuurku istaajiyo, ka taxadaro baabuur kala goynaya.
Waxaa reeban in loo isticmaalo siyaalo khaldan, in wasakh lagu shubo, in biyaha lagu shubo, xalka in lagu shubo, wax walba oo waddadaasi lagu isticmaalka gaadiidka iyo in la maraa oo aan u habboonayn ama wax yeelaysaa waa ka xaaraansan tahay.
Sanadkan howlihii dheeriga ahaa oo ay qabatay dowladda hoose Meelihii ugu muhiimsanaa lambar 1 waxaa ka ahaa buundada Garowe oo uu dayac fara badan soo gaaray, korkeeda gawaari ka dhacday oo jambiyaashii iyo dhulkii derbiyada wax celin jiray oo iska burbursanaa. Laamiga koro gawaaridu madho oo waxaa dhul iska wada dildilaacado, lagaba baqay gawaari inay bahashuba jabto. Hoostiiyo ay ka samaysay daxal iyo ay ka samaysay iyo burbur iyo shubkii hore soo fuqfuqa. Shaqadaas waxaa laga qabtay shaqo aad iyo aad iyo aad maaragtay loogu baahnaa.
Muhiimadda loo dayactirayna waxa weye buundadani, maadaama ay muddo 40 sano ka hor la dhisay, dayac badanna ka muuqday korkeeda hore iyo gudaheega hooseba, in ay degmadu iyo maamulka go'aansaday in dib loo dayactiro, loo hagaajiyo, si ay u noqoto meel ma taqaannaa aan baabuurta dhib badan ku hayn marka la marayo. Sida aragtaanna hadda aad aragtaanna, waxaa baabuurta say ku marayso waa si smooth oo qurux badan. Awalna waxaa ka muuqday dusha sare googa iyo xoogaa inay lakabka kore uu kacay, hoosna waxaa ka muuqday godadkii inay qodmeen tiirarkii hoose. Muhiimadda waa intaas ugu weyn.
Runtii waa aragtaa buundadii Garoowe aad baa loo hagaajiyey. Waayadan waxay weyday dowladda hoose dib u dayactir laamigii weynaa ee xoogaa burbur soo gaaray. Waa ku ammaanaynaa.
Waana uga mahad celinaynaa duqa degmada Axmed Bare dadaalka uu wado. Waa wax aan maaragtay indhaha laga qabsan karin oo loo jeedo, dayactirka laamiyaasha iyo jidadka cusub oo laga bixinaya magaalada koonayaasha. Runaantii buundadan khataro badan baa ka soo socday, marka waa ugu mahad celinaynaa duqa degmada iyo dowladdaba khatartaas laga hortegey iyo dayactirka buundada lagu sameeyey.
Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo hadda aan gacanta kula jirna waxaa ka mid ah qaybaha qorsheynta magaalada ama town planning, master plan. Waxaan magaalada u diyaarinaynaa master plan ilaa 30-ka sano oo soo socota intay ku fidi lahayd, dhulka sidii loo degi lahaa, meelaha dadka maaragtay badani degi lahaayeen, meel dad yar degi lahaayeen, meel dad dhexdhexaadi degi lahaayeen. Cabirku isku mid noqon mayo loodka loo samaynayo.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in wadooyinka magaalada town planning la sameeyey sanadka in laga bedelay wax badan, oo sidii markii hore qorshuhu uu ku socon jiray oo wadooyin yaryar la samayn jiray in laga bedelay, wadooyinka cabirkoodiina laga dhigay 15, 20, 30, waxyaalahaas. Haddana ay tahayba insha Allah la rajaynayo in hore loo sii qaado oo ilaa 60 la gaarsiiyo wadooyinka.
Sida aad la socotaanba, magaalada waddooyinka waa muhiimadda koowaad bay u leedahay degmada. Marka waddooyinku waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan oo had iyo jeer dadku ay ma taqaannaa ay had iyo jeer jecel yihiin inay arkaan waddooyin qurux badan oo waaweyn. Muhiimadda leedahayna waxa weeyaan waddooyinku mar walba waxay yareeyaan jaamka iyo ma taqaannaa magaalada inay isku ciriirsanto. Waxay muhiimadda keenaan inay biyaha iyo korontada iyo wax walba fidaan oo dadkii gaaraan. Waxaa kaloo ay muhiimadda waddadu leedahay ay ka mid tahay in ay dee magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ay siyaadiso.
Inaan marka magaaladu si ay u fido uga shaqayno dadaalka degmada iyo dadaalka iyagu yahay. Waad og tihiinoo dadaal badan waxaanu u galnay sidii magaalada ku fidi lahayd inaannu kontaroolada hore raro. Waxay ka mid tahay barnaamijkanina fidista magaalada oo waxay daba socotaa midka caynkaasa.
Waxaan dhisnay saddexdii control ee magaalada laamiyada ka baxa ama laga soo galo ku yaalay.
Kontaroolkan shirkadda Somtel ayaa fulisay. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay saldhig iyo xafiisyo uu ku shaqayn doono kontaroolka bariga ee magaalada Garowe, maadaama kontaroolkii horeeto ay magaalada kusoo dhowaatay loona baahday in la durjiyo, ayay shirkaddu sidaa darteed ay codsigii dowladda hoose uga yimi ay ku fulisay, dhismahaasna ay ku dhistay. Sidaas darteed waxaan ku wareejinaynaa saaka furayaashii kontaroolka, maadaama dhismihiisa soo dhammaaday.
Hadafkiina runtii waa noo hirgalay. Saddex kontarool ayaa maanta Garowe ka dhisan oo la fidiyey. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa Dahabshiil Group, khaasatan Somtel oo ah shirkad isgaarsiin ah, iyagoo fuliyey codsigayagii. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa sidoo kaleeto ay muhiimad weyn u leedahay aeroboortka internationalka oo awal marka horarka aan control ku lahayn.
In kontaroolkii magaalada uu ka shisheeyo oo cid kasta oo halkaas soo gelaysa ay markay soo dhaafta ay tahay cid la hubiyey oo la baaray oo seef ah.
Waa kontaroolkii waqooyi. Waxaannu haatan ka samaynaynaa, sida idiin muuqata, waa baakinkii baabuurtu ka degi lahayd oo istaagi lahayd. Meeshaan ujeeddada laga leeyahayna waa ka faa'iidaysiga iyo haddii ilaahay bulshada adeegeeda in halkan loogu qabto, magaalada laftigeeduna access ay u hesho siday ugu fidi lahayd, maadaama magaaladii iyo kontaroolkii ay isdhex galeen, in magaaladu ka baahdo. Ujeedka laga leeyahayna waa kaa.
Wixii intaa ka dambeeya waxay noqon doontaa magaaladu inay noqoto magaalo system ah, GPS ku jirta, address leh, boos walba iyo guri walba uu lambar leeyahay, isla markaasna si sharci ah qofku uu ku mulkiyo, dhul dambe oo la isku qabsadana aan la arkayn. Waxaan rabnaa marka dadka hadda guryaha leh ee guryahooda sabraloogooyinkii hore u haysta inay systemka cusub ku beddeshaan haddii Rabbi idmo.
Intaa waxaa dheer, iyadu mid iska furan hadda dariiqa furistiisa iyo wadooyinka banayntooda iyo iyagu xad ma laho, wax la koobi karo ma aysana.
Waxa weeyaan bilicdii magaalada baa wax laga qabtay. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waa ku boorinaynaa waxa weeyaan inay sii wadaan. Waxa weeyaan shacabkuna waa inu gacan ku siiyaa.
Waxaana soo dhowaynaynaa horumarka dowladda hoose ay haddeer waddo, waana la shaqaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana u fududaynaynaa haddaannu shacabweynaha reer Nugaaleed nahay.
Waxaan kaloo samaynay waddooyinkii ayaan furnay magaalada gudaheeda.
Halkan waxa aad ka aragtaan ama shaqada halkan aad ka aragtaan maaha shaqa nagu cusub. Waxaa magaalada ku soo batay oo dadka iyagu ay caadaysteen in magaalada iyo dariiqyadeedii iyo waddooyinkeedii sidaa laga dhigo. Ballanqaadada iyaduna waxaa ka mid ahayd inaanaan annagu cidna uga haybaysan.
Waan soo dhoweynaynaa shaqada ay dowladdu hayso oo maaragta haddee dariiqyada iyo waddooyinka ay ku furayso.
Halkan waxaanu ka duminay guri laba qol ah. Wuxuu ka mid yahay qaybaha ballaarinta waddada uu ka mid yahay.
Waxaan samaynaynaa dowladda hoose ku mashquulsan tahay oo tiimam u kala dirtay magaalada si ay u soo hubiyaan qaabka biyaha magaalada looga saari karo. Challenge-ga ugu weyn ama mushkiladda ugu weyn ee magaalada haysata waxay tahay magaaladu biyo mareen asal ah oo Ilaahay u sameeyey bay lahayd. Dad baa degay, dad baa buuxiyey, dad baa dhistay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo biyo saarid magaalada ah. Waxaanu ka dhignay priority-ga ugu muhiimsan.
Anoo ah guddoomiyaha xaafadda Hodan, waxaa ka socotaa shaqo ballaaran. Waddooyinkiiba hadda laga shaqaynayaa. Dowladda hoose dhammaan aad baa looga shaqaynayaa si habsami leh oo wanaagsan oo fiican.
Waxaan hadda ugu dambeysay aanu qaadnay nadaafadda magaalada iyadu joogta noo ah inaanu qaadno, in laga shaqeeyo, in la ururiyo istreediyada wadooyinka xaafadaha.
Kambeynkan waa soconaya ayaamaha kan, waxaana guddoonshay maamulka degmada iyo golaha deegaanka in maaragtay magaalada la nadiifiyo.
Qashinkii annagu waa nadiifinaynaa, waana u taagannahay. Dad waxaa nahay volunteer oo magaaladooda inay u shaqeeyaan diyaar.
Ololahaas magaciisa waxaa la yidhaha Baalidiid. Waxaan rabnaa bulshada Garowe dhammaanteed, iyadoo xaafad xaafad u shaqaynaysa, wadana shaqaynaysa, in laga qayb qaato nadaafadda magaalada iyo bilicdeeda.
Dadka xaafadda oo dhan baa ka soo qayb galay, hooyooyinkii oo dhan baa ka shaqaynaya, dhallinyaradii baa ka shaqaynaya.
Waxaa la xakameeyey, maxaan idhaahdayey, qashinkii dadku tuurta ku qaadayey ayaa la xakameeyey, oo dadku inay maareeyaan qashinkooda ayaa dowladda hoose ku soo rogtay, ayna geeyaan meelaha cayiman oo dowladda hoose ay cayintay. Waxaa la dardargeliyey waaxda fayadhowrka oo si heer saraa loo agaasimay, dad khibrad ulen la keenay oo cusub, ee kuwaasoo ka howlgelaya laamiyada iyadoo laga ilaalinayo wixii dhibaya. Waxaa kaloo ay ku wareegayaan meheradaha, farmashiyaasha iyo maxaan idhaahdayey bakhaarada oo laga eegayo waxyaalaha dhacay laga soo gurayo.
Waxaanu tageynay shaqaalaha degmada oo waxaan samaynay qayb walboo ka mid ah waxaanu samaynay Qof walba faylashiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqada wuxuu ku qaban lahaa.
Qof walba waxaa loo sameeyey form baa loo sameeyey, magaciisa saddexan, hooyadii, taariikh nololeedkiisa, waxbarashadiisa, waxaasoo dhan ay ku qoran tahay. Kadibna systemka ayaa lagu upload gareeyey. Qof walba waxaa loo sameeyey sulsaar, barnaamijkan sulsaarka ah, kaasoo lagu kontroolaya shaqada, xilliga la soo galayo iyo xilliga bixitaanka.
Degmada waxaan u samaynay system cusub oo layahay public participation, oo dadweynuhu ay ka qaybgelayaan tala ka bixinta iyo ka qayb qaadashada mashaariicda.
Anuu hadda waxaan ka socdaa degmada Awr Culus, waxay u jidhaa 45 kilomitir bay Garowe u jidhaa. Taasna waxaan uga baahannahay marka ugu horreysa iskuulka secondary-ga, baahideeda koowaad. Ta noo xigtaa waa stationka, ta saddexaad waa town planka inaan helnaa.
Town planka Awr Culus diyaar baanu nahay, waa idiin imaanaynaa haddii Rabbi idmo markaad diyaar noqotaan. Dugsiyada sare tuulooyinka u baahan oo dhan iyo beelahaasba waxaynu ugu tegaynaa wasaaradda. Stationka boolisku hadda mandate ahaan, mandateka degmada inkastoo uu yahay, haddana tabarteedii ma hayso, hay'ad kala shaqaysaana ma jirto, laakiin wasaaradda amniga ayaa gacanta ku haysa. Iyadana sida wasaaradda waxbarashada kale nugu tegaynaa.
Anigu tuulada aan guddoomiyaha u ahay baahi baa ka jidha. Tuulo waxay ahayd dhowaan dhisa, hadda qolkii iskoolka baa qabyo noo ah, waa dhisi kari weynay. Waxaannu doonaynaa maadaama awooddu iska iyo dhahay ama magaranaysaa mashruucyadu in naloo dhammaystiro.
Kalqori, baahidaada iskuulka insha Allahu tacala systemka lagu daraya haddii Rabbi idmo. Waxaana la samayn doonaa daraasad, waxaa la soo fiirinayaa tuuladii, waxaa la arkayaa carruurta joogta baahida ay qabto, intay dhan yihiin, inay iskuul qaadi karaan iyo inay iskuul qaadi karin. Markaa kadib baa go'aanka la gaaraya haddii Rabbi idmo.
Degmada Garowe hadday noqoto dhinaca capacity-ga iyo hadday noqoto dhinaca waxqabadka ay horumarka iyo mashaariicda ay fulinhayeen iyo meelahay ka gaareen, taasi waxay caddaynaysaa inay dhaqaalihii la siiyey iyo siday u maamuleen iyo habka ay wax u mariyeen ay meeshaas mataqaana ay ku caddahay.
Qabadka COVID-19 ee heer degmo waxaa weeye, degmadu waxay wax ka qabatay isbitaalka karantiilka ah oo ay la wadaagtay inay geliso biyihii, korontadii iyo toobalankii waddooyinka gelayay.
Marka hore waxaan bogaadinayaa booqashada uu maanta soo boqday duqa degmada Garowe xaruntaan aan ugu talagalnay in dadka xanuunka coronaviruska la yidhahdo haddii uu dhaco meeshii lagu hayn lahaa, lagu daryeeli lahaa. Isbitaal cusub oo magaalada Garowe ku yaalla weeye. Waxaan dadweynaha Garowe ama dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa isbitaalkan inuu dhammaystiran yahay agabkiisii, shaqadii caafimaadku inay joogaan, ambulance inay taallo oo loogu talagalay, sariirihiis inay gogol yihiin.
Insha Allahu tacala waxaan ka qayb qaadanaynaa in ay hesho meeshaan biyo joogtaa oo ku filan, maadaama xanuunkan waxa lagula dagaalama ay yihiin nadaafadda iyo maaragtay biyaha iyo maaragtay faradhaqa iyo wixii la midka. Waxaan kaloo ka qayb qaadanaynaa insha Allahu accessibility-ga ama inay fududaato in dadka la soo gaarsiiyo, maadaama isbitaalkani xoogaa magaaladana uu ka baxsan yahay, waddadiisuna ayan fiicnayn. Wixii tabarteedan ka qayb qaadan karaan kaga qayb qaadanaynaa.
Degmadu waxay kaloo qabatay wacyigelin, wacyigelintaasoo ay ka sii daynaysa idaacadaha.
Dowladdu waxay ka fekeraysaa danta bulshadeeda, danta bulshadeeduna waxay ku jirtaa inaan xanuunkani ku faafin, dhibaatana u geysan. Waxaa la rabaa inay fahmaan, waxaa la rabaa inay maaragtay awaamirta qaataan, isumaatinka joojiyaan.
Degmadu waxaa kaloo ay COVID-19 ka qabatay goobaha falaxalka oo gaaraya ilaa 15 goobood.
Waxaan soo saarnay warqad ee ku amraysa subermarketyada, suuqyada, dukaamada iyo shirkadaha iyo cid allaale ciddii maaragtay ganacsiga ka shaqaysa in ay shaqaalahooda ilaaliyaan, isla markaasna waa inay siiyaan qalabka ku habboon ee uu isku difaaci karo. Waxaan kaloo ku amraynaa inay riddooda dhigaan ahaan sidaan oo kale ah, shirkad walbaa dhigto, si qofka ganacsiga customerka ah ee u imaanaya ee adeegga ka rabaa markuu meesha soo gelayo uu gacmaha isaga soo dhaqo, markuu ka baxayana uu gacmaha isaga dhaqo, oo isaguna ayan wax gaarin, dadna uusan wax gaarsiin. Waxaan rabnaa in arrintaa loo hoggaansamo. Waxaanu samaynaynaa waa ku kontaroolaynaa ganacsatada.
Degmadu waxaa kaloo ay COVID-19 ka qabatay raashin dad danyar ah la gaarsiiyey.
Xanuunku wuxuu dilayo Ilaahay baa u qadaray, laakiin waxaynu rabnaa inaynu gaajada kala dirno dadkeenna inay ugu darsanto xanuunka. Waxaa la rabaa qofka wax haysta ee markaa wax heli kara inuu la qaybsado walaalkii.
Waxaa jira tuulooyin tiro badan oo madaxda dowladda hoose ay booqdeen oo wixii ka qabsoomay xarigga ka soo jareen. Waxaa la sameeyey harooyin, waxaa la sameeyey iskuullo, waxaa la sameeyey MCHo, waxaa la sameeyey, maxaan idhahdaa, town plan.
Soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan rabaa isku duubnida ah iyo wada shaqaynta ah inaad sii joogtaysaan.
Shaqadan maanta meesha loo taagan yahay waa inaan dhagax dhigno, insha Allah, ceelkii Garyaqaan. Waxaa qayb weyn arrintaa ka qaatay maayarka degmada Garowe, Axmed Siciid.
Ceelkan muddo ayaa laga soo shaqaynayay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qodaalkiisa ayaan bilaabaynaa maantay.
Meeshan waxaa ku yaalay 40 baraagood. 40-kaa baraagood 2 bilood baa lagu cabi jiray. Kabacdina Nugaaliya waxaan tegi jirnay meel 100 kilomitir ah ama Garowe baan biyo u doona jirnay. Dadkaas abaartaasay xoolahaas ku baabi'i jireen, dadkana qaar ku baabi'i jiray.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Islamic Relief iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Dadaalka ugu tirada badan baan ku baxshay intaan isleeyahay. Wax allaale waxaan awoodi karnana waa ku darayna.
Waxaa kaloo halkan ka socday mashruucyo kale oo duqa caasimadda iyo ay soo diyaariyeen oo mataqaanaa mashruuca waddooyinka. Insha Allah ayadana waa tusi doonaa wixii qarsoomay waddooyinka aan samaynay iyo mataqaanaa toobileenadii aan magaalada gelinay, waana ku mahadsan.
Awadeena horuna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqad.
Town planka waxaa ugu muhiimsan in sida loo degayo ee la habeeyo, meelo dawladda loo asteeyo, meelo warshadaha loo sameeyo, waxaasoo dhan baa laga samaynaya.
Muddo badanna waxa weeyaan waxqabad nooma usan iman. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynaynaa arrimaha dowladda hoose.
Ballamihii aannu isku ogayn oo ay noo ballanqaadeen maamulka degmada Garowe waa noo dhaqaajiyeen, toobalaynkii waa noo fureen. Waxqabadyo soo taxanayaal ahaa sida iskuullada iyo madarasooyinka caafimaadka iyo kuwa diiniga ah.
Xagga caafimaadka daawo bay noo keeneen. Daawadaas aad iyo aad baa maaragtay aanu ugu baahnay. Rag iyo dumarba wixii jiranaa meeshaana yimaadeen, daawo laga siinayaa.
Waxbarashada jawigeeda hadda si fiican bay u socotaa, waa maasha Allah. Heer sanadba sanadka dambe waxay kusii tallaabsanaysaa horumar iyo mataqaana iyo hiigsi wanaagsan.
Fardaadu garaatee jaalayaal dhammaanteen.
Waxaa horay noogu fulay town planka phase-kiisii koowaad. Waxaa maanta gacanta lagu hayaa oo aan uga mahad celinaynaa guddoomiyihii degmada Garowe, Axmed Barre, qaybtii labaad inay maanta noo fuliyaan.
Shaqada degmada ay halkan ka qabateen maanta oo ah oo town planka ah oo u baahnay, deegaanku u baahnaa, maadaama uu deegaankan yahay deegaan fidaya oo la soo degayo oo laga yaabo in ganacsi laga sameeyo, laga yaabo inay noqoto meel deegaan ballaaran oo magaalowda. Marka sidaas waa loo sii diyaarinaya inay noqoto magaalo qurxoon, magaalo leh waddooyin.
Soo dhowaada. Deegaanku waa deegaankiinnii, waa deegaanka aa xukunteen, waa deegaanka aa madaxda u tihiin, waa deegaanka aa u halgamaysaan. Annaguna aanu nahay shacabkii idin taageersanaa.
Waxaan idiin soo marnayna muhiimaddaa noo leedihiin wey. Cagaftii waa idiin imaanaysaa beritana, idinkaa iska leh. Haddii aad god ku qodanaysaan iyo haddaad town plan ku samaynaysaan, waxaa laydinka rabaa inaad shaqadii ku qabataan. Annaguna insha Allahu tacaala wixii aanu awoodno oo dee dadka ka dhexeeya sidaas waxaan isku daynaa, maadaama tuulooyinku badan yihiin, inaannu si siman aanu u samayno. Idinku marka waana sii badan tihiinoo haddii iskuulkii wax laydinku daray, labada qoloo health postiga ah ee la dhisay ee xiran waa mashaakil weyn weeye. Waxay u baahan tahay waxa haddaynu dhisanno inaynu wadi karno shaygaas intaasaa ka asal. Waxaa la rabaa marka haddii dawladda wax ku xidhan yihiin, wasaaradda caafimaadka annagaa ugu tegayna. Waxaa la rabaa daawada in la keeno.
Wixii la heli karo dawladdu hayso, kadibna ciddii idinka aqoontaa idiin lahayd ee deegaanka ah ee aan meel kale ka iman ee maxaa la yidhahdaa hawshaa idiin qaban lahaydna inaad diyaarsataan haddii Rabbi idmo.
Ismaqalka kuwan tahay ummadaxa midoobe ogsano. Dhibta lama maxde iskeen mau shaqayna.
Saaka waxaanu samaynay halkaa waxaa kaa xiga saddex waddo. Halkan midda tan waad aragtaa, mid kale xaggaanu ka bixinay. Waxaanu jecelnahay hadday dhacday inaan mid kale saas u bixinno, tan inaanu kaxayno iskuulka geyno. Ilaa idankii tan laftigeeda halkaa madhoob waagii hore ku qalqallooco ku jira inaanu toosino intii aanu ka gaarro oo u dhimanna markaa aanu ku darno insha Allah biidnillahi alkariim.
Weli maanta heerka ay marayso ama gaadhay ma ayan gaarin mana tegin, laakiin maanta waxay maraysaa meel fiican. Ilaahay baa mahaddaa leh, dowladdaa mahaddaa leh.
Waxaa kaloon dawladda isku ognahay in maaragtay la yare la joojiyo gebi ahaan waxa xaabada la yidhaahdo iyo ugaarsiga.
Wixii dhib u keenaya deegaankiin idinku aad ku nooshiin maanta waad aragtaan. Haddii laydin yimaado meeshaad dadka ku casuuman lahaydeen oo ku martiqaadi lahaydeen waa dhirtaa quruxda badan. Ilaah baana idin siiyey, nin beeray innagayna kuma jiro, ilaalin bayna ka rabaa. Idinka yeeli mayno cid aan la aqoon baa intay u timi bi'isay.
Waxaa laydinka rabaa ilaaliyaal deegaan baa tihi. Idinkaa laydinka rabaa dhulkan Alla idinku uumay aad ku nooshihiin. Waxaa halkaa aad ku degan tihiin waa miyi, wax magaalo maaha. Wax magaalo lacag adag unbaa laydinka qaadaa, laakiin wax miyi ka soo baxaa baad idinku ku degan tihiin. Neefkaa qiimihiisa iyo caanihiisa baad meeshaa ku degan tihiin. Meeshuu daaqayay haddii la bi'iyo oo la mariyo, deganaan maysaan, waa ka guuraysaan. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyayaal deegaan. Qof kasta oo xumaynayana dhinac uga soo wada jeesta.
Tuulooyinka guddiyada ay ka mid yihiin guddiga Birta Dheer, Awr Culus, Abaarey, kulli si fiican ayay uga hortageen xaabadaas. Dad badan bay kusoo qaqabteen, gaadiid badan baa lagu ganaaxay. Ilaa haddana way socotaa. Gaariga waxaa lagu ganaaxaa $100.
Xaawadaa taagan howlgal baa lagu qabtay awaamirta dowladda Puntland iyadoo la filinayo.
Askartii ciidamada Puntland askar ka mida weeye, waxay ka socdaan ciidankan dowladda hoose.
Baabuurtan maxaa sababay in la soo qabto?
Waxa sababay environmentiga baabiinayaan, waana qorshe deegaanku gaaray in la celiyo.
Xaabadii dambaha ay madhay waa la gubay, dambaskaa ka shisheeyana waa gaadiidka hore oo awal la gubay.
Xitaa waxaanu gaarnay baabuurta harsanaysa oo socotada meelaha ay olyada ku qubi jireen baa xitaa jirta. Ugu yaraan olyadii xitaa $50 oo ganaaxan ka soo saaray meeshii gaariga ku quba.